Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Axmed Madoobe oo Farmaajo kula kulmay Nairobi xilli uu fashilmay wadahadalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Haddaba maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Farmaajo xilli Kismaayo laisku wada tegi doona? Haddaba Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ma ku kulmi doonaan Kismaayo? Maxayse tahay qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in Farmaajo uu qayb ka noqdo ololaha mucaaradka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegayo? Haddaba waxaan kula wadaagayaa waxyaabaha isla meel dhigeen Farmaajo iyo Axmed Madoobe kulankoodii Nairobi ka dhacay. Sidoo kale Lafta Gareen oo cadaadis saaraya Villa Soomaaliya xilli isku saandheen uu Xamse ku bixi doono uu sameyn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyada uu Lafta Gareen waday iyo sidoo kale isku saandheyntan xitaa uu kursiga ku wey karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawada kula wadaagaya. Iyo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u fasaxday kabkii miisaaniyadeed ee Jubbaland laga hakiya. Haddaba maxay tahay xilligan? Ma Axmed Madoobe ayaa wadahadalada Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay mise Villa Soomaaliya ayaa markan doonaysa sidii Axmed Madoobe ay usoo xirigeli lahayd? Haddaba maxay tahay cadaadis caalami miyaa jiro waxyaabaha sababay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fasaxdo lacagihii laga xanibay maamulka Jubbaland ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markan waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa waxyaabo badan looga hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale hanaanka looga hortegayo muddada uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dheeraysto iyo nidaamka doorashooyinkan ee halka dhinac raran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dalka u qabto. Haddaba madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe kulankooda waxuu ahaa kulan qarsoon. Sidoo kale Farmaajo wuxuu Axmed Madoobe wakiil uga noqonaya golaha mustaqbalka ee la filayo dhowaan Kismaayo inay ku yeelan doonaan kulankooda ugu horeeya oo ay ku midaysan yihiin madaxweyne Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka Muqdisho uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ka shaqayn doona in heshiis hoose laisla dhex dhigo markaasi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida la filayo. Haddaba Farmaajo ayaa markan waxa u muuqdaa inuu Axmed Madoobe ku siyaasad noqday, iyada oo xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshii ugu xumeed ay marayso, iyada oo xilli kala guur ah la gaaray. Haddaba xilligan oo kale waxay tahay xilliga ay dadku isku qasban yihiin, taas oo muujinaysa dhammaan in la ilaawo cadaawaddii hore. Haddaba Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa la xasuusnaa inuu dagaal ka dhexeeyey xilligii uu talada joogay Farmaajo, balse iminka waxaa saaxiibo ka dhigaya danta oo iminka u muuqata inay ku midoobayaan. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo guddi farsamo ah shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed u xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo daro golaha. Madoobe oo fariin markaasi u soo mariyey ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ayaa si cad u sheegay in markan Farmaajo uu qayb ka noqon doono ololaha cusub ee mucaaradka. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markan waxa uu ku jiraa sidii Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saari lahaa, isagoo ciyaaraya jookar siyaasadeed oo u muuqda sidii meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqata Nairobi dhanka kale waxaa ka socda kulan farsamo oo u dhexeeya golaha mustaqbalka oo ay guddiyo soo kala dirsadeen, guddi ka socda Jubbaland, guddi ka socda Puntland iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho. Kulamadaas waxaa lagu karkareynayaa ajandaha kulamada dhici doona, halka ay ka dhici doonaan. Xoga ayaa tilmaamaya in Kismaayo laysku raacay inay noqoto goobta ugu horeysa ee kulankooda uu ka dhici doono. Sida muuqata Axmed Madoobe ayaa markaa sheegay in Farmaajo uu qayb ka noqon doono marka Kismaayo la tago, taas oo muujinaysa in Farmaajo uu xoojin doono kacdoonkan cusub iyo golahan mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka Muqdisho, Farmaajona uu qayb ka noqon doono. Axmed Madoobe ayaa xaqiijiyey in isaga iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen inuu kasoo qayb galo shirka Kismaayo ka dhici doona, kaas oo bisha Nofembar dhammaadkeeda halkaas lagu qaban doono, iyadoo looga hadli doono xalwelidda sida looga hortegayo nidaamkan doorashada halka dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, sida ilaa xogagaal ah ee aynu ka helayno, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa marka Kismaayo la iskugu yimaado in ay ka shaqeynayaan in la heshiisiiyo madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khilaaf uu in muddaha u dhexeeyey, kaas oo soo bilowday muddaxiliidkii Farmaajo markii uu weerarku qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isku soo wada duubo, mucaaradka ayaa dhoolatus weyn oo siyaasadeed Kismaayo ka qabsoomi doono, taas oo muujinaysa in marka loo midoobayo sidii Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saari lahaa. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa haddiiba markan Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay qayb ka noqon doonaan. Farmaajo ayaana markaa wararku waxay leeyihiin safarkiisii Muqdisho inuu baajiyey, wuxuuna tegi doonaa Nairobi, halkaas uu ka soo bilaabi doono ololihiisa 2026. Sida muuqatana Farmaajo Axmed Madoobe waa isqaateen, taas oo muujinaysa. Dhanka kalena xoga ayaa tilmaamaya kulan qarsoon in Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Siciid Deni ay yeelan doonaan, kulankaas oo la ogeen nuucoo noqon doona, ma kulan ayakatasi beesa Daarood mise kulan kale oo ay markaasi wax meel isla dhigayaan, mise hal xisbi ayay doonayaan, mise hal murashax in 2026 ay ku midoobaan, lama oga ilaa iminka. Inkastoo Imaaraadka Carabta ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wataan, halka Qatar wadato Farmaajo, sidee ku heshiin karaan? Iyadana waa door kale oo la isweydiinayo, lama se oga ilaa iminka sida ay wax iskugu darsan doonaan haddiiba Farmaajo uu dhanka Qatar ka socdo, raggaanna ay Imaaraadka ay markaa ka socdaan, taas oo muujinaysa in labada dowladood oo loolan uu ka dhexeeyo oo aan is arki karin in ay siyaasadda Soomaaliyana markaasi ku loolama in aysan ku midoobi karin hal murashax, taas oo muujinaysa in Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay kala dheeraan doonaan, balse waxaa la ogeen halka ay iminka ku xiran doonaan xeendaabkooda siyaasadeed ee iminka ay raranayaan. Haddii aynu intaa kaga tallaabno Farmaajo Axmed Madoobe mowqifkan iyo sidoo kale golahan ay ku midoobi doonaan oo la arki doono nuuca uu noqon doona, inkastoo la leeyahay Kismaayo ayay noqon doontaa goobta ugu horeysa ay isku warsan doonaan. Haddii aynu markan eegnana, Lafta Gareen ayaa cadaadis waxuu saaraya Villa Soomaaliya xilli iyaduna ay dood kala taagan tahay oo isku saandheen laga yaabo Xamse inuu ku baxo, inkastoo Xamse weli uu kursigiisa sii adkaysanayo. Haddaba Xamse inuu baxo waxay ku xiran tahay inuu Axmed Madoobe u soo xirogalo Villa Soomaaliya, taas oo muujin karta in booskuu ka bixi karo Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaana markaasi waxa uu duldhigay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo inuu isaga la heshiiyo waa inuu meesha ka baxaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo muujinaysa inta uu Xamse joogo in Axmed Madoobe ay adag tahay in Villa Soomaaliya ula heshiiyo, waana markaasi xiriga koowaad ee Axmed Madoobe uu markaasi ku dabiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaanu arki doonaa sida Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha in muddo ah la soo shaqeeyey, qaabka uu meesha ugu tuuri doono, taas oo muujinaysa iyadana inay tahay door kale oo siyaasadeed oo jacwareen noqon doona iyo qaabka uga hortegi doona. Sida muuqata isla ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre macsalaamiintiisa ayuu ku sii jiraa, iyada oo durbaba markanuu bilaabay in nidaamka Jubbaland in muddo ah hakadka ku jiray lacagahooda inuu fasaxo, taas oo muujinaysa Xamse Cabdi Barre intuu joogay reer Jubbaland uu yahay maxay faa'iideen in cunqabateen ay ka dharkeen. Balse sida muuqata Xamse Cabdi Barre wuxuu kala furfurayaaba doorkii siyaasadeed uu kala xirxiray inta muddada uu hayay, taasoo muujinaysa inuu yahay ra'iisul wasaare sii galbanaya oo macsalaameynaya xukuumaddii uun muddaha ula shaqaynayay. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa loo fasaxay kabkii lacageed ee ay ka heli jireen dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis caalami ah oo ka yimid beesha caalamka. Malaayiin dollar ayaana ku kacday qasnada dowladda inay ku hakiso oo dhanka Jubbaland ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya horey kaga joojisay Jubbaland muddo sanad ah, ayuuna markaasi soo jiitamayay khilaafkan xayiraadda lacagaha ah, waxaana muuqatay ilaa imika in xal waara laga gaarin, balse cadaadiskan beesha caalamka Iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markan door siyaasadeed la soo baxaya ayaa markaasi waxaa go-aankan ay qaateen iyagoo ka dhaadhacsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la fasaxay dhammaanba ee markaasi kabkii miisaaniyadeed ee Jubbaland laga xayiray. Tani waxay gogol xaarow sii noqonaysaa wadahadalada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo dhowaan inay ku qabsoomi doonaan Nairobi, halkaasoo dowladda Kenya ilaa iminka ay ku doodeyso in ay kulamadooda ay ka dhacaan. Haddaba waynu arki doonaa xaalkan siyaasadeed ee jahwareerka Xamse Cabdi Barre ma ku bixi doonaa, sidoo kalena Lafta Gareen doorkan dhexdhexaadinta ma ku guuleysan doonaa, cadaadisku Villa Soomaaliya ku ayane Beedhabo ma kaga difaaci doonaa?
Waxaan rabaa inaan halka ugu hambaliyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto munaasabadda maanta labada ciideed kulansatay ee ah dhalashada bisha muslimiinta ee hijriga oo maanta 1 ah iyo 26-ka Juun oo ahayd markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xor ah geyi Soomaaliyeed laga taagay. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland, oo runtii muddadii u dambeysay aan ku kala aragti duwanayn arrimaha ku saabsan dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin dood dheer kadib shirkeennii ka dhacay Garoowe isla afgarannay qodobada warmutiyeedka uu ku soo baxay, kaas oo loogu danaynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliyeed dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambaliyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso, Iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray. Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono. Aad baan idinka mahad celinaya, Madaxweyne Siciid, adig iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rajaynayaa inaan qaadanayno talooyin badan oo aan meeshaan ka qaadanay, ummadda Soomaaliyeedna aan doonayno inaan wax badan gaadhsiino, aynan lagama huraan noqonayso in shirar badan oo la isugu yimaado iyo masiirka ummadda maanta meesha uu ku dhacayo waa god, xaalad adag buu sii gelayaa. Waxaadna moodaa dareenkii Soomaalinimadu inuu meesha kasii baxaya haddii sida maanta ay ku socdaan ay wax kusii socdaan. Sidaa daraaddeedna aan u midoobi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dariiq kasta oo aan arrimaha ku hor istaagi karno ama wax uga qaban karayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan kulamada dambe aan yeelan doonaan insha Allah wixii talaa ku gaari doonaa.